Salaamu calaykum hooyo.
Hooyo, waan fiicanay, sidee?
Fiicanta hooyo.
Khayr hooyo. Ha fadhiiso hooyo.
Haye hooyo. Hooyo, ma fiican tahay?
Anigu maanta waan xanuunsanaya, adinkaasaa layga haya.
Haye.
Nabar weyn baa igaga dhacay hooyo. Waa kaa haa dhakhtar ayaan hooyo u baahana.
De hooyo, imaad sheegin nabarkana kugu dhacaye. Dee bal Xaaji Ducaala la hadlayaa hooyan ka odhanaya bal islaantan dhakhtar geenaynaaye. Dee saa oga hooyo.
Waryaahe.
Haa.
Waa adiga qallalaye.
Ee.
Ma laba dumar ah ood yacnaha kala qariso miyaad qabtaa?
Ee. Haa. Maya, gabadhaydu waa gabadh hooyaday u roon.
Haye.
Iyo walaashay. Gabadhuna hadday hooyadaa ogoshahay.
Waa ii wadataa.
Gabadh lala miiraysta maaho, antay asaas ka qabayaaye intay se sariiraadta saaxiib u dhashay.
Dumarka u roonaato xaq bay kugu tahay.
Marwa qaali, haa walaal, ii waran.
Waa fiicanahay xaaji. Waa fiican tahay?
Haa, waan fiicanaya walaal. Maxaa dhacay maanta?
Haa, waxba maanta may dhicine hooya.
Yaa.
Aan doonayna in dhakhtarka geenada adiguna noo timaado.
Maxaa ku dhacay?
Nabar weyn baa ku dhacay.
Imikaan imanayaa.
Waaya walaal, soo dhaqso.
Waaye waaye waaye. Waa reedhe saaxiib.
Haa.
Hooya yara xanuunsan, saa dibaax kaga dhacay lagu leemala sheegin.
Haye.
Dee hooya doonaya dhakhtarkii walaal geeyo, waa sumanayna haddii alla idhaa isagoo dhaqsaa badan leh.
Dee waaye, soo.
Waaye. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooye intay sida noqonaysay maxaad iigu sheegi weyday? Intay hooye caynka noqonaysay ee xanuunsanaysay, iminkana dhakhtarkaynu geenaynaaye ina markii isla taqaano. Hooye, madaxaan kugu qaaday hooyo Nasraay.
Hee walaal.
Walaal heedhe.
Hee.
Hooye intay caynka noqonaysay maxaad iigu soo sheegi weyday?
Hee.
Ma intaasoo quraad iigu filaa kari weyday? Wax kastoo lagu idhaa hawl kaloo lagugu diro, lagu idhaa soo qababa, waa soo qaban kartaa. Ma intaasaad ii samayn kari weyday?
Dee walaal, hooyo awal hore way ladnayde, maantuunbay ka soo dartay lugtani. Dee awal hore walaal way iska ladnayde, iminkana waxba male, waynu qaadaynaa.
Hooye, miyaan ku qaadaa imika? Ma ku qaadaa?
Aniga cagahayga ku socone, idhinac gala un hooyo, idhinac. Haye hooyo, alalalala, isuga isuga hooyo, isuga, anaa kacaye. Markaa fadhiistaabay isyargelaysaayo.
Qof weyne juucjuuc ma waayo hadduu hooyo xanuunsado.
Horta qofka ducaysani dadka uma eka, waalid adeecuna dadka uma eka. Inan wanaagsan baa tahay adigu, waxaase kaasii wanaagsan kan anagu xambaaray ayaa kaasii wanaagsan hooyo. Isaga duco qabaa la yidhaa. Maalintuu Ilaahay ifka u soo saro calooshaydaa ka soo baxay, ri lamaan baanu haysanay oo aanu maal u soo kaxaysanay oo aanu mucaawimo u haysanay oona caanaheeda isaga damacna inaanu uga caddayno shaah. Durdur bay noo noqoto, neefkii dhashaa nala siiyey. Habeen waxaan ku idhi madaxaas intuu ii wareeray, ilmahaas igama u seexan, sidaasaan ugu duceeya. Aabbihii iga daran waa helo khayr gebigiisu waa helo khayr. Haddaan hayn horta adigana kumuu helay.
Alxamdulilah hooye, hay.
Adna hooyo duca qabtaad isaga eg tahayba, waad u egtay oo waa tahay, anna waad iga shaqaysatay.
Haye hooyo.
Oo waad helaysaa, waad liibaanaysaa baan ku idhi. Wiil iyo caanana waan idinka dhigay labadiinaba hooyo.
Haye, insha Allah hooyo.
Sarac baan idiin sameeyey oon Alle idiin weydiiyey.
Alxamdulilah hooye, haye.
Saasee fadhadiga saacii duugaysaa, lugaha xidid xun baa iga qabto.
Alxamdulilah hooye, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo soco hooyo.
Xaaji Ducaale, maanta dhan hooyo way noo ducaynaysay, deedna ilaa maanta halkan bay noogu ducaynaysay.
Gabadheeda aad baan u jecelay, wax yaro wanaagsan oo Ilaahay baa waxaan ku yidhi waan maqnaay meel erkeyna. Waxaan ku yidhi hooyo, dee horta waa caafimaadday imika, aniga arkay hooyo, odaga caafimaaday.
Haa hooyo, horta xididkiina waaba isii daayey, aad buu ii qaban jiray, waa kaa iga baxay.
Maasha Allah, alxamdulillah rabbil. Hooyo, dhakhtarkii dowladda soo kuma geynin. Dhakhtarka dowladda isagaa ugu qalab wanaagsan, isagaa ugu kombuyuutar wanaagsan, isagaa ugu saacado wanaagsan. Soo waxaad garata maaha, dhakhtarka dowladda waa ku fiican hooyo, shaqaynaya. Soo maad garan, dadkii wax kalunba maqleene. Dhakhtarka dowladda ayuunbaa ku geynaya mar kastoo ilbiriqsi ilbiriqsi baa caafimaadkaaga hooyo la soconaya.
Hooyo, horta inaad ducaysanta waan koogay. Haddaanad ducaysnayn meel kastood igayso hooyo caafimaad maan helan. Waan kugu xambaaro, waan kugu dhalayo, waad ku dhalatay oo hooyo duca qabaatay. Inantan aad heshayna iyadu way barakaysan tahayba. Qilaan waan sidaa ugu jiraa wardigaan rogaba hooyo, waan idiin duceeya.
Maasha Allah.
Wiil iyo caanaan horta idinka dhigto.
Hooyo, ducadaadu waa tan ku tamarinayo, waa tan meheradaha ku furtay, waa tan ganacsigaa ku gaadhay, waa tan reerka ku dhistay, waa tan wax ku noqday ee cid waliba igu karaamayso. Karaamada gurigayga hooyo kala baxaan sharaf adduunka ku leeyahay. Ducadaadana meel kasta hooyo ku gaadhay. Sida isoo barbaarsana cid bilaadan ay barbaaran ilaahay ma jirin. Nasiibkayga hooyo wanaagsan baan helay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adduunyada inaad nimco ku noolaato, aakhirana fi janna.
Aniga ducadeeda ishaa looma marmarto, waayo toddoba ku dhalay baan ahaayo. Hooyada baa ii sheegtay berigaan yaraa. Markaan duceeyana waa la arkaa, waa helaysaani. Waxa niyadiina ku jirana idinkaa og. Orda hooyo.
Way.
Haa.
Hooyo, hooyo, Saas iska og hooyo.
Hay haye hooyo. Hay.
Op, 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 Messi, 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 Ronaldo, op, wallahi waa kau jariyay billahi taala. Yes, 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 do uu ka dhaliyay. Yes, yes, wakaa dhiidu kaga tuuray. Waryaa, ow yaa bare bare war waa kan. Yes, too jar waa ka war waa xagga do kii labaad na gool. Waryaahe, waryaahe, maanta waan tumay, waan tumay, waan tumay. Wakaa, wakaa gool. Waryaahe, waka sambale bare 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 sugu jaro, eeg eeg do yes.
War ma waa maxay? War iskuulkii mee?
Waryaa bare Iniesta sugu jaro.
Mee iskuulkii? Iskuulkii mee? Saaqid baad noqotay. War ma anaga ma iskuul baan kuu soo dirnay mase waxaan aad kala wadaan kuu soo dirnay anaga?
Dee aaba iskuulkaad ii dirtee, macalinkii iyo deenoo iskuulkii kusii socda ayaa macalinkii kale ii soo dhacay. Kooxaa baan jecelahay oo aan taageero.
Macallinkii iskuulkii iyo moobilka ayaa dhexdiina galay, soo ma?
Cristiano baa sidan baleeg aabo, sidaa Cristiano baleeg intuu saa yidhi, saa yidhi.
War Cristiano
Waa Iniesta kaga do do.
War War imaqal, war imaqal, war waxa waa uu halaabay kale wuu dhintay, wuu ka mid dhintay. War weerarkaaga baya imaqal, war imaqal.
Iniesta Ayuu xaafi xaggaa uga tuuray.
War waxaa ka baxa, waxaa soon ka dhan ka baxa.
Ah.
Ma dhiganaysaa iskuulkaaga oo meel kugu ogaada mase saaqid baad noqonayso ma dheera kuu dira? Labadaa mid un xil. Aniga lacag joogtuun ma bixinayo bilaasha. Oo bal sarwaalkan baleeg, waxaan wax bulaad xidhaa.
Surwaalka un baad ku mashquulaysaa, surwaalka laguma mashquulo imaka.
Maxaana loogu mashquul? Ma bilaad baa xidhaa waxaan.
Michael Jackson iyo 50 Cent iyo Akon iyo
Seed ku bixisaa hadda? Seed ku siibtaa markaad siibayso ood seexanayso? Seed ku bixisaa?
Dee waa 100 shilin, waa bacmiiko, waa midh bacmiika, 100 shilin weeyi.
Alla maxaa la ba aabbaanay aad isku geli mayno, sidana ku yacnaha ku wada noolaanayn. Sarwaalka iyo bahalkan aad kala wadwado anigu ma garanayo. Ama jeel baad u xilanaysaa ma dheera ku gelinaya, amo halkan kugu tiragalay waa iskuul inaad dhigato ood wanaagsanaato ood nin hagaagsan noqoto oo inaad lacagtiisaa u bixiye. Labadaa midun baad soo geli doontaa. Bal anaa kuu tashanaya, aynoo ahaato haddaad sana ku wadayso.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal war.
Warbali war.
Alxamdulilah.
Khayr.
Adduunyada waa howlo badan saaxiib. Haddaad waayeel u noqoto, kollay waa iska howlo badan tahay. Maxaa maanta kugu dhacay?
Oo dhinac carruurtii baa qaaq naga siiso, sab aan wax yeelanaan garananahayo. Waan qadyaan baan ka taagana carruurtii. Hadda inaan kaala tashto doonayo. Ilaahay baaba ii kaa keenay. Warniyo carruurtii qadyaan baan ka taaganahay.
Anigu hadda waxaan go'aansaday inaan carruurta maanta maaragtay Mandheere iska geeyo.
Horta carruurta caloosha lagama koriyo. Caqligaa laga koriyaa.
Waar.
Caqliga ayaa laga koriyaa.
Waar. Waar.
Markii u horreysay halka jarajaradaad uga bilowday ayaa wax ka qaldanaayeen Oonan culays saarin markuu yaraa.
Waa dhab. Waa dhab.
Markaa imika culayska saartaa waxba tari maayo.
Waay.
Carruurta lama dilo. Lama leeriyo, lamana xidho.
Waay.
Tuug buu ku gelay imika. Miyuu xaday inankaagu? Miyuu xadaa?
Maya, xatooyo kuma haya isaga, xatooyo.
Haddaba haddaan waxba xadinin, tuug iyo balaayu dhex gelaya haddaad xidho. Waxba ha xidhna, waxaad samaysaa si wanaagsan oo degan oo bilaa dagaala ayaa wax loogu sheegaa samaha iyo wanaagga.
Waan gartay.
Dabeetana dhaqanka fiicanna loogu sheegaa. Dabeetana si degan oo maskaxaysan oo dagaal iyo bilaabuuqa markaad ilmihii wax ugu sheegta, waxbuu kaa qaadanaya. Iminka igu yeedh imanka ki yaraa.
Aniga Maxamedow, war bal kaale, kaale.
Maxamed Nuurow, kaalay, kaalay adeero, adeer heedhe, soo fadhiiso.
Bari maanta islaanta bidaarta leefta soo dhigay waa maxay? Gew.
Adeer heedhe, adeer heedhe, hortay dhegeyso.
Wax walba way soo dhigaya.
Waa run, adeer, dhegeyso.
Waxaa kaa waxaa
Hortay bal dhegeyso adeero. Nin wanaagsan baa tahay. Ninkii maanta aabihii ku nasan lahaa baa tahay.
Horta dhaatadan xidhayso.
Xidho, iga xidhba dhaatada aniga. Dhaatadana waa waxa dadkuba ku fooraray aan la yaabsanahay.
So waxa la rogayba waxaa maaha.
Inkaadi maayo Suudaano. Waxaan ku idhi inaga xidh dhaatadan. Anu si degana wax kugu sheegay. Miyuu ku dagaalaabo? Isdishay.
Mudh weynoo madow buu saasuu nula soo ordaya.
Waxaad samaysaa, aabbaha waxaa la doonayaa ninku ku nasan lahaa ee u shaqayn lahaa ee maanta bedeli lahaa waa adiga. Ku tabcayena waa adiga. Ku nasan lahaana waa adiga. Waxaa lagaa doonayaa si aad xil mas-uuliyadeed adeer isu saari lahayd. May garatay? Aad aabbaha ugu shaqayn lahayd ee aad ugu fikri lahayd. Intaad halkaa ku fikirayso aabbaha sidaad wax ugu qaban lahayd, aad ugu soo shaqayn lahayd reerkiina ee aabbaha u nasin lahayd baa horta la doonaya inaad fikirto.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Wuxuu ku yidhaahdana qaado.
Sax.
Waxa uu ku yidhaahdana waa wanaag iyo talo fiicane. Maaha aabbaha wuxuu xumaan kuu leeyahay. May garatay? Iminkana si degan markuu aabbaha kula hadlo, si deganna talada u qaado. Waalidka waa la adeeca. Ma garatay?
Sax.
Labada waalid baa jannadaada ku xidhan tahay. Labada waalid ee jannadaada ku xidhan tahay.
Sax.
Haddaad labada waalid adeeci weydo, if iyo aakhiro toona faa'iidi maysid.
Adeeci weydo. Sax.
Ma garatay?
War waka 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 waka.
Wanaagsan tahay naftayda maanaa birku kula dhici lahaa aabo.
Aya.
Dad wanaagsan tahay.
Aya, maanta
Aabo, bal adeerkaa taladiisii taladaydaba isku darso yeel.
Aya, imakaa bixinaya surwaalkan.
Taladii aabba.
Bedel, bedel, bedel.
Iska bedel.
Askartaaba ku xidhaysa adeer. Dadkii waa laabaa lagu moodayaayo. Askartaaba ku xidhaysa adeer.
Ay, imakana kor igu qaadba.
Hadda waxaan kaa dhacay laba bila dhaqan.
Qaar kor u qaad buu dhacayo.
Marwal dul maray, maanta waxaan ku hayaa farxadda adduunka ugu weyneyd.
Farxadda iga maqnayd maanta maxay ahayd, xabiibi?
Anaa kuu sheegaya dii. Hambalyo, hambalyo.
Maanta hambalyada adii wada maxay ahayd?
Hambalyada sheegaya waa hambalyada ugu fiicnayd noloshaada aada maqasho.
Dee waxbaa nagu raajinay, madax noo sheegta adiguna.
Dee waan kuu sheegayaa, maanta waxaa lagu magacaabay wasiirad baa lagu magacaabay.
Wasiir maanta lee magacaabay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haddaba waxaan ku idhi, weligii TV-ga idaacadaha ka maqlay, qof kastoo xil loo magacaabaa hantidiisii hore ha diiwaangeliyo. Waxaan doonayaa inaad diiwaangeliso waxaanu hanti leenahay.
Haye waay, maanta waan diiwaangelinaa.
Waa sifo sharciga oo qaran. Waxaan doonayaa waxaan suntanayni inaanay gurigeenna soo gelin.
Waa sax.
Dadka xaaraanta cunaa waa ku imaan beelaan, wayna gubtaan. Si qofka aan xaaraan cunin haddii xil loo dhiibo iyo haddii laga qaado way iskugu mid. Waxaan doonayaa meesha inaad magac iyo samcad iyo sharaf kaga tagto jaarkeenna, dadka jilicsan, ummadda oo dhan, qaranka oo dhan, hawlihiisa aad u gargaarto. Xil qaran baa lagu magacaabay. Waxaan doonayaa si aad inoogu soo hoyn lahayd samcad iyo magac. Aniga daawada qoraxda daawo, aan qoraxda daawan karaynin. Waxaan ku yidhi adu waxaa tiri anu maca faragaladaas doonaya diiwaangeliso.
Waxaa horta ma doonay anigu haddii xal qaran lay magacaabo wax xaaraan inay gurigeena soo galaan.
Waka.
Ma doonayo ka wadhe. Marka gaadhigeena iyo gurigeena iyo dee waxaan hanti leenahay, dee intiiba inaan diiwaangeliyo ayaan doonayaa, xaaji.
Kaana adiga haftada ku qaataye mala waxbaa lagaaga lahaaye, isagana raac farahaga meel arki jiro oo fara qurux badantay wasiire. Dee wasiir waxaan aniga yidhahdaa koodhanaya walaa. Ya walaa.
Wallaahi bilaahi tallahi, hor waan faraxsanay dee, farxad baan xalay miyaa seexday, farxad gintii xalay waa damaashaadayo, gintii xalay durbaanaan tumanayay. Mar haddii islaantii eedada ahayd la magacaabay oo wasiir laga dhigay, dee waxa weeyaan islaantu war waa islaantu islaan wanaagsan bay, annaguna aad baan iskugu fiicnayne. Horta talow ma hambaliyeeya? Maxaa hambaliyeyni? Maxaad ka hambaliyey dee? Adiga laftaadaa magacaabanay. Mar haddii eedada la magacaabay, waxa weeyaan mar haddii iyadii la magacaabay, anna iyadu baan isku magacaabaya. Saacaddaa laga bilaabo anna waan magacaabanay. Oo maxaan isku magacaabaa talow? Dee waxaad isku magacaawdaa la taliyaheyga khaaska dee, ila islaantu waxay u baahan tahay cid la taliso oo reerka ah oo arrimaha kala taliso oo hagto oo waxyaabo badan u sheegtay u baahan tahay. Adoo sidaas u tago waxaad tidhaahdaa dee waan magacaabanaya dee, aniguna labadeennuba dee hambalyun baynu mudanay. Waa farxad ilaan waxaan iyo asalaamu calaykum. Eedda ii waran? Maasha Allah iyo khayradee. Waxa weeyaan farxaddii un baan wado, anna dee waan ismagacaabay. Horta hambaliya dee eedda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dee, hambaliyo, hambaliyo. Kan adu isku caleema saaro, aniga kaa ii dhiibo ama kan baho oo isaga kaaba qaada adigu. Mar haddii adiga lagu magacaabay, anna waxaan isku magacaabay la taliyahaaga khaaska adiga. Ila eedda waxaad u baahan tahay cid kula taliso, wax kuu sheegto, ku hagto arrimaha. Ila reerkii baad u magacaabanto, eeddaday rumaatay, soo ma ogid? Maadaama eeddaday ruma tahay, la taliyahaagan aniguna ahay, saacaddaa waan magacaabanay. Marka anubaa isku camiray oo dee sacabka isku tumay, ileen cid kale ma jirtee. Eedda dee maadaama waan ismagacaabay, ubaxiyo dhan baaba iga kala daatay farxaddii. Waxaan ku idhi ii saxeexuna dede, ilaa hadal kale ma yaalle, kaana aduu ku darso.
Eedda, maxaa kugu dhacay bisinka?
Maxaa nagu dhacay dee? Waanu faraxsanay, soo miyaan layna wada magacaabinun?
Eedda, guriga si caadi oo joog. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa ku qaatay? Maxaa lagu magacaabay sheegaysaa iminka?
Dee waan u joogaa guriga si wanaagsan, guriga waan u joogaaye. Waxba kale ma jiraane, dee farxadduunbaa madax martay oo dee waa damaashaadkii unu magacowgunbaa dee aanbaan annaysa sii magacaabo aduma.
Waar cidna kubay magacaabina, sharaftahay naga dilna, bal aayar bal guriga joog bisinka.
Xafiiskana biraanku ugu imanayaanoo saa u caleema saaran oo waxaan ku idhi magacaaban.
War qof waalan baa lagu madoobaysa guriga.
Eedo, inaad ii mashxarato, sacabka ii sii tunto ayay ahayd. Farxadda ha iga kala ridin baan ku idhi. Hoy, saasaynu ku magacaabanay eedo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha maxaa ku dhacay? Maalad waa la waashay waan u malanaya, malaha farxad baa qaada ilmaha. Acuudu billaahi.
الله حافظ صاحب والله hawsha inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Maad iskaga timaadid xaafadan hadday kugu shaqo badato?
Allah saaxib, maxaan iskaga yimaadaa saaxib? Ma hawl kalan hayaa walaalo macaan sodigay og ma ina suraafiin ma doonaysa adigu?
Maya saaxiib, iskala joog.
Adna saaxib shaqan kuu doonayaa saxad karta maaha suraafinimo iyo warwareeg iyo naag raacs waxba kuma tano soomaad garan saaxiib, soo diyaar garow adiguna.
Taladaada waan qaadanay, waxaad ii soo raadin kartaba ii soo raadi.
Waayahay, ee adigu silaale uun yaan lagu waayin markii kaleba.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asma, maanta waad soo fogaatee?
Haa walaalo macaan, maanta waan soo fogaaday, saaxiibaday baan imi maanta.
Maanta ina shidan baa kula socotaa Asmee. Ya bababa inaad iskaa bartan doonaya anta.
Haa walaal, waan iskiin baraya haddaanu kama xumo walaalo macaan, intana waa saaxiibadayda, waa walaalo, waa caadi.
Inanta soo maaratid, saaxiibaddaa baa kuu sheegi doonta. Aniga in adeerkay ayaa wasiira. Haddaan maanta ilaahay Hargeysa waxa yaallo oo dhan noo soo rarna, wuu inoo soo raraya. Ma fahanti? Tee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo waxaag wax lagugu dar. Ya soo arkaas u dhag maante.
Waan soo wada hadli doonaa insha Allah.
Dee waayo walaalo, waan sarki doonaa insha Allah.
Okay, hawshan dhamaystir.
Waayo walaalo macaan, haye walaalo.
Oo babaay, oo marabba. Bye bye. Ya in adeerkii waa wasiira. Ya.
Waa shaqo tagay oo quraacda daykeen ii dhaqso walaal.
Waan soo wadaa quraacdii walaal, waan soo wadaa.
Noo soo dhaqsaa in adeer waa ku siiyey. Ila ninku waa wasiire, ninku maxay caar baad haystaa ninka.
Saakan xilli dambe tooso.
Gacan culays baa ka baqanaya walaa haddii lagu gursay lagu eegi weligaa gacanta u fududay. Ragga waxiba waa loogu dhaqsadaa.
Afar ilmaadeertiin Nasraay ayaan guriga keenoo kula shaqayn doona. Waxba xajiso, iska adkayso. Maanta maadaama maanta wasiir yeelanay.
Waan ila quraacanayo, ila quraac.
Waan keenayna markaa dulqaado ya.
Ila quraaca, ila quraacanayo. Oho, shaaha. Quraaco walaalo.
Maanta wasiir guriga wasiir ka quraacanaya, alxamdulilah rabbil caalamiin ya.
Ho ho walaal.
Ya xaje, annaga beerkaan cunay naga kan tan ma doonanay, tanaan cunaa.
Beerkeedii?
Kan daboolan saaxib.
Kii wuxuu wax ka qarsoon dadka cuntada ku hadlayo ma yihi anugu wallahi gacanta layla geliyaa.
Aanu waryaa arnaa wasiirhayn.
Roodhidaa saas cunaayo.
Waryaa waa ka cunay iyaga meeshan miyaanayn quraacanayno inaan beer iyo cunno wasiiraad noqon iyo suqaar iyo waxa.
Anu suqaarna ma cuno, kalluunna inaadan ma cuno, may garatay? Wasiirka iyo kadayartee xamaasha iyo kaariyoonka ku xamaasha xabaddaa roodhiya wada cunaan.
Guri wasiiro weliba kii adeerkaya haddaan saaka roodhi ka cuno gaas taran ka qaadaya.
Gaabtalideeda Abdilaacasan cunayna anaga dalkaasaan ku imaan qabnaa wadani weeyaan dalkeena ka baxay aada roodhidu ama laxoox baan cunaa ama roodhi baan cunaa.
Inaad cuni maayo shaahaasaan iska cabayaa cun, laakiin aan kula taliyo.
Marka adeer waxaa kalena garan maayo aad leedahay waa la cunaaye ee gurigeyna xaaran soo geli mayso in adeerow, may garatay? Hantida danta iyo qarankana lagu cuni maayo gurigeyga. Roodhidaan cuni jiraan cuni jira, biilkiina anaa reerkayga siiya, may garatay? Waxa soo xamaashu baan reerkayga cunaa in adeerow. Marka haddaad la cunayso la cun.
Aniga kuwa kale suuqa jooga asxaabta markuu dhahda in adeerkiiba wasiirayaba beer iyo wax walba way ugu quraacin doonaan oo intaas waa ay sharaf leh maadaama aad wasiir noqotee.
Ku shaqayso magacayga, samcad kuugu filane.
Laakiin talan maanta kuu sidaa talada iga qaad. Adigu carruurta waad dhoofinaysaayoo waxaad tegaysaa tee Jarmalka ama Ingiriiska ama tee caasimadda Bombay ee Hindiyaba tag ba haddaad doonto, waddanka ka tag. Baloodho waaweynna waddankana nooga sameeya oo tee tolkeen iyo inagu aan u ayno. Ta kale xaflad baan kuu diyaarinay oo caaqilkii iyo reerkii iyo beeshii ayaan doonaa weyn aan kuu samayno oo aan kusoo dhaweyno. Ila maanta wasiir baan loo magacaabo, wasiirkaygii baa tahay.
Mayhi wasiir.
Haa, ka odhe.
Dhulkan aad ii sheegaysaa leedahay dhul ma leedahayna. Qofku dhul wuxuu ku leeyahay inta labada mitire lagaga aasayo ayuu dhul ku leeyahay. Anu markaa dhulkaa gebigiisa intaasa iga raacayso, intaasaan ku leeyahayna waan leeyahay. Wax kale miyaad ii sheegaysaa? Dhulka intaasaan ku leeyahay. Carruurtuna dalkoodii bay joogtaaye, geyn maayo walaal dibadda. Qof dalkiisii jooga dalkan ulaaj ku yahay geyn maayo.
Wareedhe, waa balaan kuu soo dhawaado.
Haa, soo dhow, soo dhow.
Kuu soo dhawaadayna wasiir.
Aan ma ahaan wasiire, gabadhaasaa wasiiradan yow ii dhaxdo gurigeyga joogta.
Horta gabadha maad ka baqataa? Gabadhi baa wasiirun baad nasraadaawunay, maad nin hayn?
Horta maalin hore lama yaraysaad ku jir gabadhayda aryahay.
Wasiir,
Gabadhayda lama yaraysaad maalin hore ku jir gabadhayda doonaysa inaad la xamato. Hayla xamanin gabadhayda.
Haye wasiir, haye wasiir.
Hayla xamanin.
Haye wasiir.
Eeg, ha soo gelin arrimaha gudaha.
Haye wasiir, haye wasiir, haye wasiir.
Iska jiroy.
Haye wasiir, haye wasiir, waxaan ku yidhi inaan guursadaan doonaya. Gabadh baanu isjecelnahay. Waanu dhamaysnaa arrintii.
Waan gartay.
Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi adeerkii waa wasiir.
Waan gartay.
Haddaan maanta ilaa Hargeysa waxa yaalla noo soo rar, wuu noo soo raraya.
Waan gartay.
In adeer waxa weeye dee maanta maada Ilaahay wasiir kaa dhigay.
Ma yihi wasiir baan ku idhi anigu, ma yihi wasiir.
Haa, ka odhe. Anigaad wasiiri tahay.
Waan anu ma yihi wasiiro wado.
Ka odhe, waxaad ii samaynaysaa inanta waad ii guurinaysaa, ma fahamta? Inanta waxaan ku yidhi adeerkeen fooq ayuu inoo dhisaya. Ila waa wasiire wax, ma fahamta? Waxaad ii samaynaysaa haddii Ilaahay idinkiisi leeyahay jacaylka aga kala tuurin.
Waxaan ku idhi dumarka been looma sheego. Hanti aanan lahayn oo dumarka ku tirada waan leeyahay waa qalad oo hadhow bay beenta kugu fashilmaysaa. Dumarka been looma sheego, run baa loo sheegaa. Fooqyana anigu idiin dhisi maaye. Aabbahaa abaal buu igu lahaa, abaalku igu lahaana waxay ahayd berigaan guursanaya buu gacan qabtay. Adigana intaasaan abaalkeedii ku gelaya. Gabadha gabaatigeedaan kaa bixinayaa. Soo waxaad garta maaha se gabadha anigaa si caqli u caqli celinayo ii sheegay gabadhaadii geynaysa haddii ala yidhahdo.
Haye, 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 haye.
Yaa Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta caafimaad Ilaahay baa i siiyey. Mar haddii dhakhtarkii dawladda la igeeyey oo aan caafimaadee weynaa ee dee ummadduba tegi jirtay, anuun baa ka warwareegayo meelo kala tegi jiray. Yaa alla, inankaygu aqoon badanayo, wax garadsanaa. Yaa waxase iwaalayba aniga biilkan lay dhiibay. Yaa anigii baa wasiir lay moodaya. Halowda igu socota ma malaynaysid. Qofka soo hadlaaba markuu ku yimaadeed ixtiraamteed fadhiisiseed wax siiso. Yaa waxa kaaga daran mid waliba wuxuu doonayaa dukaan yarood saarta.
Oo $3 oo $4. Biilku ma reerkii iyo intaas uu kala go'aya? Waa maya. Alla madaxayga muxuu guuxaya, Ilaahu noo sah. Magac mooyaane wax alla wax manfacoonu ku qabna ma jirto. Inankii yarana masaariifta sida unbuu bixiya. Yaa Ilaahay baa mahadle.
Sidaa tahay hooyo maanta?
Aad baan u fiicanay, alxamdulilah.
Anigu waan iska fiicanay, hawshii gurigunbaa igu badatay mooyaane. Inantiina waa taas hooyo, way naga tagtay. Dhibaato waxaan hay inantaas hooyo gurigaa kumay qabin. Waan wareersanay hooyo, imiko sakaraad baan dhabarkaa ka ahay hooyo. Saddex qof wax ka yarna hooyo gurigaa kama shaqayn karaan. Tobanna saasay isu sii dhaafaysaa, tobanna saasay isu soo dhaafaysaa. Wax alla waxay ku qabtoon dhibaato ahayn ma jirto.
I dhegayso horta, gurigiina dhabarka dad kaga jabto iyo haddii kaleba adigu tii lagu dhalay baata. Inantanna inaad saaxiib haydeen anigu waan ku ogaa. Waxa weeye maalinta inantu baxdo waa inaad gurigiina hagaajisaa. Naama mushaharkaa doonaysaa inaan u kordhiyo inanta ilaa adaa la saaxiibehe?
Alla maya hooyo, ismaan inanta dee guriga ka kaxeey, ilaa anigu ismaan lahayn hooye. Dee hadday tagto inantu way soo noqonaysaa. Yaa hooyo.
Anaa kijika ku galan kuu shaqeeya. Yaa ilaan gurigu waa guri wasiiro, cid walba oo imanaysaa. Soo guri wasiir maaha? Hayiin iyo dayiin cid waliba oo imanaysa, qaraabo, macaariif, cid waliba, sokeeye, cid waliba halkaas iska soo degsa. Adaana reerka u inana gabadhe, adaa u inana baan ku yidhi. Inantana adaa kaga shaqaysiin karaa. Anna lacagta xaqeeda waan iska duyaya, waabaan u kordhin hooyo, waan u kordhinba. Soo maad garan? Ka shaqey inantu waxay idiin qaban kari weyda gurigiino, waa guri wasiire, ceebtay naga ilaali.
Haye hooyo, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaad la fikiraysaa ee cidladan ku dhigay ee maxaa ku helay?
Walaal, waxba, meeshayda iska fadhiyey.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, dee yabaalkaagaan ka naxay boo sibaad u yara yabaashayo meel dee meelahan oo kale lamaba fadhiistee. Anna dee waaban adaaban kuu socday moogti, oo waxaan islahaa dee ummaddii oo dhan bay socday guursatay, oo waxaan islahaa inantan dee weynagii wax isku yara weyn ma garanaysa. Marka maxay ahaydee, dee qofkuna bini'aadamku markuu qof doonayo, rag iyo dumarku doono ha ahaadee, inuu iska yara miisaamaa qofka caqligiisa iyo maxaa dad tallaabadaba hadday doonto ha noqotay inuu yara egaa way wanaagsantahay moogti.
War walaal, maanta war cusub baabad keentay. Muxuu ahaa warkan walaal?
Wuxuu ahaa walaalo, shaybaadh baan doonayaan kaa qaadan yaro shaybaadha.
Walaal, shaybaadhka miyaan xanuunsanaya? Sunaga caafimaadka qaba.
May walaalo, aad uma xanuunsanaysa, anaa xanuunsanaye. Shaybaadhku wuxuu ahaa eeg, waa xanuun jacayl ma garanaysa, xanuunkii loo jiibsanayay ma xanuunka jacaylka wadda mar mar waa loo jiibsadaaye, laakiin maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan shaybaadhkii jacaylka oo qofku waxa weeyaan isagoo ku soo eegaya ayaa laga yaabaa inuu ku doonayo moogti. Markaa shaybaadhku waa kaa de meeshana walaal waa meel xun, dadkiina way suda guursadeen, ma garatay? Marka baaritaanku maaha baaritaan kale, xanuun yaxa ma qabtid walaal, ha iga bukoone, waxa weeyaan waa shaybaadhkii jacaylka. Iminka may garatay?
Haa walaal.
Walaadaynamare walaal, socodkaagaan u baahan iyo tallaabadaada. Kulley waxa weeye meesha waa la iseegegaya, waa la iswada miisaamaya. Bal hadda yar horgal walaalo, dee horta aad baad u qurux badan tahay. Bal hadda yar soco, bal walaal, hadda yar soco, bal yar horgal, hadda yar horgal, bal hadda yar soco hadda. Ashqaraar baleeg noocaasaanu doonaynay inaanu guursanno. Wuxuu Ilaahay taa calaf mu iigu dari hadalkayganaaba dee ciidda ka badane.
Waryaa ninkow, waryaay, waryaay, war waxaan ku yidhi waryaay. Waxaan ku yidhi guriga marti baad ku tahay, marti ayaad guriga ku tahay. Inanteer maxaa sidaa kugu marayaan waalaan haya guriga joogta? Aad waxaan ku yidhi nafta isku keentay.
Tedi.
War inanta maxaa lagaa siiya? Inanta maxaa lagaa siiya? Guriga marti baad ku tahay.
Tedi.
Maxaa lagaa siiya inanta?
Kuu sheegnaa.
Inanta maxaa lagaa siiya? Waxaan ku yidhi
Waa jacaylkaygii.
Maxaa jacayla?
Waa
Maxaa jacaylkaygiya?
Jacaylka.
Allah se kuwa istaayla waa kuwa istaayla.
Abalka qo. Hari. Socod.
Anigu Gurigayga arbushu maad iman.
Imika waad disheen adag. Haye, waar.
Qof ila nool baad ahay.
Haye.
Sidana ku joogi maysid.
Haye.
Iminka waad iska tegaysaa. Waad qaldantay.
Waryaa, xageed ku socotaa?
Waa iska socday dee, gurigaa iska dhex socday.
Waxay qayladii buuqa dhacayeen nabsi.
Qayliyo buuq kale inta muu jirin, dhibaatana may dhicin. Waxa weeyaan inan baan itixaan yar ka qaaday. Inantii ma garanaysaa guriga joogtay dee ayaan itixaan yar ka qaaday.
Oo imtixaanka muxuu ahaa?
Ta inaad moogtay mooye, dee ninkayga iska yara guridoon baanay moogtay. Markaa xabaddan yara quruxda badan ee cambaha ee guriga joogtaan shaybaadh yaroo jacayl ka qaaday. Buuqanna wuxuu ka bilaabmay nin baa dee ninkii guriga joogay waa laa ayaana jiiday. Markaa ninkan dee faragelin jacayl buu sameeyo, anna waaba dili gaadhiba. Waxaan laga xanaaqay baa Dee jacaylka iyagii buu soo farageliyey.
Keebuu haadeena?
Ma faragelin baa loo baahan yahay? Jacaylka lama farageliyo. Waa kow baan kaga siinaya maalin dambe hadduu ii yimaado anigoo shaybaadhka jacaylka qaadaya. Maxaa ka galay jacaylkayga iyo shaybaadhada iyo imtixaamadeeda ka qaadayo xabadeeda yar.
Haye, keebuu ahaa ninku?
Dee wuxuu ahaa kan xumee reerkan kulul kulul kululee siigada nagaga duuliyadii ee gurigiiba saasuu u dhex yaacayay waalwaalay gebigooduba ee ilaa xabadii yaraydeenu eeganaynin nagu haysta.
Waryaa.
Haa.
Waraanu nimankan iyo waxaad sheegaysid ma garanaya inay guriga joogaada, maxaa kuu geeyey?
Wasiirnimadaadu ka xun yahay, wasiirnimadaada. Xataa wuxuu marayaa heer inantaan jeclaaday anigu yaa inuu ii diido. Maxaa ka galay inanta oo ninkii inanta igu qabsaday ee dee qaylada badnaa u eriyeyba.
Inankii dimaashigii baa la eriyay, adigii baa jooga markaa gurigeen.
Waxaa loo eri waayey wuu nawaalaybe, wuu mid la eriye u ahaa.
Adiguna waad idhaafaysaa baan kula idhaafaysaa, waad idhaafaysaa. Guriga waxa kaa yaala waad qaadanaysaa niyo.
Inta hay iyaduna hay raacdaa daba iska tagay.
Waar xanuug ma raacaysaa, orod idhaaf baan kula.
Talo haki me oo dhulka waa iska tagay
Ha ha ha.
Kan eegaya mushkiladaha.
Mudaniyow, horta rag saaxiiba waan nahayna, horta rag hadduu isgaranayo.
Kow.
Waa tagu wanaagsan.
Waa run.
Inaadan guurku waa saddex hortay.
Waaye.
Rag isgaranaya baanu horta maanta inan baanu kuweydiisanaynaa.
Hay.
Dee gabaatigii iyo wixiina waanu kuu sidnaa iyo yaradkiiba.
Taa way iska wanaagsan tahay oo gabdhaha waa la iska soo doontahay. Gabadhii aan la soo doonin baa nasiib darane. Gabadhaydii ma adigaa doonayo mase cid kalead u doonaysa?
Ninkan aan maadeerka ruma nahay ee guriga ila joogaad garanaysa, dee waa deg deg Soodaalow. Ninkan anantii u guurinaya.
Haye.
Dee in adeerka ruma weeye, dee waa inan anigu kaa doonayo.
Waaye.
May garatay? Waa ninkii dee maalintii dhaweyto. May garatay?
Nacam.
Dee akulahaa gabadh baan u guurinaya, gabadh ula sheekaysta garan maayo. Gabadh baa dee ina soodaani bay noqotay, ina taadi bay noqotay. Dee dadkana dadka isgaranaya wanaagsan inay xididaan. Dee gabadhii ma la siisa?
Gabadhii waan idiin siiyey, waan idin hibeeyey.
Kee gacanta?
Waan idin hibeeyey, waan idin hibeeyey.
Hootee gabaadkiiya yaradka oo kuwa.
Waayo, waan kaa guddoomay. Intaana waa iga celis.
Waxaa jiray ku yaroo ki yaraaye dida u ahayd baa aan anaguna ilmaadeerka ahayn baa iyo islaamku dhagax ku jiro afkaasaa kala tegey, ma garatay? Mid kalena xaggii miyigii baa beertiisiibuu dameer galayoo dee waa iska mayeedhaan xooluhu moogta. Beertiisiibuu dameer galo, dabeetana dameerkiibuu gudin buu soo qaato, dabadu ka jaray, bulkaa yara dambuu gooyey gebigiisaba. Reerkiina reesan quraanjo beelaha waddanka dega beelaha ugu badan baynu nahay, bilaa camal miidhanna waynu nahay. Markaa meeshan wasaaraddan waxaan doonaya dee cid baan ka garan waaya waxaan meesha joogo dhan dareeraya gebigooda reerkeena kusoo wada bedel sida loo dhan yahay xafiisyadan meeshan reerkeenu waa ka shaqeeya meesha.
Edo, anigu waxaad ka sheekeynaysa ma garanaye. Anu xil qaran baan hayaa kowdhe. Xilkaa qaranna dawladda u hayo mooyaane. Eedhe, qabyaaladna meesha layguma keenin, futuudna layguma keenine. Edehaadhe, meesha iga baxa.
Bas hadduu meherka dhacay, fooqan uu noo dhisay wasiir.
Salaamu calaykum. Reer quruxdan buu guursaday.
Soo dhaaf, soo socda.
Reer quruxdan.
Haa, malab weeyaan suway. Waxaad tidhahdaa dumaashi wasiir.
Dumaashi wasiir.
Laa, wasiirna ma yahay, iska hadlaya.
Maada dheer.
Orday walaal, gabadhayda wasiirada ani wasiir ma ninkan yihiin isku kaa leeyahay. Ninkan wuuna sii fiican yahay horta. Ina soodaani buu helaba oo aan garanayo. Marka waxaan walaal idin leeyahay, ninkani wuxuu leeyahay fooq iyo waxaan uu noo dhisaya wasiirku. Ma waxaasuu ku yidhi walaal?
Wuxuu guur fooq buu noo dhisay wasiirku.
Haddaan dhahda Hargeysa waxa yaalla noo soo rar, wuu inoo soo raraya. Arkay way jecel yihiin, waa wasiir inaad rimaada jeclayn horta sadigaa ii guuriyey inaad arag ay dhisay.
Fooqu wuxuu soconayaa 6 sannadood walaal. 6daas sanana waxaa dhali lahaydeen bel lix carruura, reer dhanoo barwaaqaysan baa noqon lahaydeen. Marka fooqu horta 6daas sano walaal ku dhammaanayaa. Se waxaan idin hayaa meel ka dhow oo 6 bilood aan nimcada iyo jannada cagaha gelinaysa. Waxaan idiin qabanayaa beero waaweyn baan idiin maalgelinayaa, bustaanaa oo xaggan cambaha aad ka soo goosanaysa, xaggan babayga ka soo goosanayso, xaggan neefka irmaan aad ka maalayso. Nimcadaba aad jannada cagaha markiiba gelinaysa, cambaha iyo babayga iyo mid walba aad saa nimcada barwaaqada u shaqaysaan oo deetana aad ku aroos gelaysaan. Halkaasaan idin diraya, halkaas arooskiinu ka dhacaya. Marka 6daa sano fooqu ku dhammaan lahaa, 6daa bilood ee beertu ku baxayso ayaa ka dhow 6daa sano ee fooqu ku dhismaayo.
Waxaan ku yidhi, yaa noo shaqaynaya haddaad beertii kaa yeelahay? Yaa laakiin noo shaqaynaya walaalo tee inaad yar miyaad shaqaale noogu diray?
War waxaan ku inaan muruqiisa wax kula soo bixin oo kaa ku tabcani oo dhiiskiisa sidaa oo dhani macaan iyo dhadhamin maayo. Wax iska bisil oo iska diyaara adduunyada ma jiraan. Nin walba tacab iyo xoog bu wax kula soo baxay. Haddaanad kaa waxba kula soo baxaynin, heedhadee heedhadee, wax kuu suurtagalaya fadhiga kugu imanaya ma jiraan.
Iminkana saasaan idinku ama bixinayaa oo ku shaqa tegaysa.
Alaab waxa u baahantiina waa idin iibinaya, sidaasaanu idinku ambabixinaynaa haddii Alla idhahdo.
Waayahay, insha Allahu kariim, Ilahay baa la kaashan.
Haa, taqabal Allah Maria.
Haye.
Suudanna waan sheegay.
Nabadgelyaha yaa, bye bye.
Shandadii usii.
Hawaay, maxaan tacab ya tiyo baar ilaahay tacabkaa khasaarin, ilaahay tacabkaa khasaarin. Yaa xayga cadibaya ee ka shaqaystiile waxaas niba waxaas oo dhan. Geedka waa cambe ya waxaasun buu soo guray yiri meelaha ka soo qaaday. Diin baad ka ilaalinaysa oo bishimir baad ka ilaalinaysa oo qashinkaad ka ilaalinaysa. Bal imika waxaan yaa ku soo guray tala boqolyaan ugu xigtaa yaa waxaana kaa ilaalin maayo. Waxaan soo baray waxaa meesha ku daadiyey inaan nasan buu ugu talagalay, habeen aanan shaxaadin buu ugu talagalay, habeen inaan shaxaadin. Waxaan ku yidhi, xabiibi, saaka waa anigii suuqa kuu diray, ma fahanti? Beertii nimcadii ka soo goday, cambihii, saytuunkii, liintii, tufaaxii, waa taatee maanta baleeg soo mahari. Saaka waa anigii ku wada guray tee macal iminka cambihii xagga dambe waa ku yaalla. Soo maad kolay weyn noo samayna imikoo sariibadda oo khudradeenniya.
Haa, waan wada geeyey. Cambihii baan guray, tufaaxii baan guray, Khudradii oo dhan baan wada guray.
Haye. Haye.
Waan geeyey suuqa.
Haye.
Waa Ilaahay mahad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta maalintii dhaweyto ee anigu aanu inaadeerkiis haysanin haadhe, horta ninkan nuxun baan moodayay inuu aniga yeeriya ma kulaa beer baan kuu samaynaya. Iminka halkaa waan ka yar dhitinayo, halkaa soo maaragtid, halkaa iyo waa waxa weeyaan yoombada ka dhacday maalintii, ma garanaysa? Waa taasoo dabeetana waan iska bogsay. Fadhiga waxaan ku cunna bilaash ayuunbay dadkani doonayaan. Halkaana waxoogaa yaroo muruqa ayaa iga galay maalintii, ma garanaysa? Adigii dee figista ii mariyey soo maad garan xila janaa tahay le way dubtay kawdhe bogsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxaan u baahanay in la dhiido oo wax lala soo baxaa loo baahan yahay.
Waa sayid.
Horta ninkaa aanu maarkana waa in adeer qaran weeye.
Waa dumaasho qaran.
Yaa.
Waa dumaasho qaran.
Dumaasho qaran soo maha?
Haa.
Sidaasuu ummadda ugu shaqaynaya, laakiin inagoo abaal meenaan lahayn ninkaan inaynu xog geyni maan lahayn iyo xaaskiisa.
Waynu geynayna.
Wasiiradda ahayd.
Waynu geynaynaa.
In lay ummaddan bay wax tarayaane.
Haa.
Soo maad garan? Marka waxaa loo baahan yahay inaanu inaguna abaalkii celino, aynaan dad untee bilaa abaal aynan noqone, aynu intaan shaytuunka gurno inaguna nahna inaa intaasaan kugu dhaqayn adeer qaranow Dimaashi qaranay. Ya dimaashidayna waa dimaashiday, waa dimaashi qaran baan leeyahay anigu markaa. Ma fahanta? Isna waana har qaran ninkaan soo noolaado. Kaalin yar baa heshiiyey dukaar soo maa maanta, alxamdulilah rabbil fadhiga ku cun oo ku cab. Maxaad kula talinaysaa ummadda? Maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan kula talin lahaa nin walba inuu xooggiisa wax kula soo baxo.
Yes, oo ciidan la baadho hoos loo eega tay.
Haa, aad.
Maasha Allah, ilaah baan ku baraa nimco ilaah xelo jiro. Waad ugu taageertaa runta xabiib. Hay, mahadsan.